Astaanta Markiisu Raxma, astaanta markiiskayagu asluub iyo waa Qur'aan, eedaab iyo waa duruus, barayaal aqoon sare cilmiga ardayda u tabinaya.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Xafladda sanad-dugsiyeedka ee Markiisu Arraxma Al Khayriya ayaa lagu qabtay hoolka markiiska ee magaalada Hargeysa. Xafladan oo ka duwanayd badiba xafladihii sanadadii hore uu markiisku qabsaday. Munaasabadani waxa ay ka koobnayd abaalmarinta ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii la galay. Sida oo kale xafladan kumay koobnayn oo keliya abaalmarinta ardayda ee waxaa lagu soo bandhigay dhaqankii Soomaalida ee qiimaha lahaa, sida agabkii cabitaanka, agabkii gasiinada kala duwan lagu cuni jiray, xeedhadii, fandhaalkii, mooyihii, haantii caanaha. Maamuus ahaan iyo qaab ahaanba munaasabadani waxay ahayd mid bilan oo indhaha ardayda, waalidiinta iyo marti sharaftaba soo jiidatay. Qofka xaadir ahaana isaga oo indhihiisu ku doogsadeen agabkii aynu dhaqanka u lahayn ayay xafladii soo idlaatay.
Hidiyo dhaqankeena iyo hogeeniyo asturan ayaan ku hagoogano, hubal waan ku faanaynaa. Waxaan leenahay hubqaad, hanaan qurux iyo wanaag, cisaan dheernahay hablaha.
Munaasibadan ballaadhan ee qiimaha iyo ildoosiga leh waxaa ka hadlay maamulaha markiiska Sheekh Mahad Xuseen iyo mushrifka guud ee markiiska Sheekh Cabdilaahi, iyaga oo ugu hambaliyeeyay ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaankii la qaaday, hadeerna abaalmarintoodii loo fadhiyo. Sida oo kale waxay ku ammaaneen ardaydii soo bandhigtay agabkan dhaqan Soomaaliga ah, horseedayna in ay ardayda da-doodu yar tahay ee aan dhaqankii baadiyaha weli il saarin ay tusaan wixii aynu dhaqanka u lahayn.
Maanta waxaynu fadhinaa xafladdii sana dugsiyeedka 2020 2021. Aynu doonayna inan markaa waxa weeyaan ardaydii kaalmaha gashayna dhiiri gelino, ardayda kalena ay markaa ku daydaano sanadka dambe inaan la kala dheeraynin. Waxaynu baranaynaa waa qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sharaf iyo qiimo iyo qaayo waxaa leh qofka qur-aanka baranaya. Waa ogeydeen maalintii dhaweed waxaa halkan inoogu yimi Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Allaha barakeeyo. Waynu soo dhoweynay, magaaladoo dhammina way soo dhoweynaysa. Waxaa qiimaha u yeelay waxa weeye waa qur-aankiisii uu bartay, ku dhaqmay, la noolaaday ayaa qiimaha u yeelay. Idinkana insha Allahu tacaala haddaad dadaashaan oo qur-aankaa ku dadaashaan oo dhaqankiisana ilaalisaan, sheekha iyo kuwo kaloo kasii caansanba way kasoo bixi doonaan. Macallimiinta wax idin baraya ixtiraama, u duceeya, mar kastood ka maqan tahay u soo ducee. Haddaad doonaysa cilmigaagu inuu barako yeesho, macallinkaagu markuu kaa maqan yahay u ducee. Waalidkaaga markaad la joogto iyo markaad ka soo maqan tahayba u ducee. Waayo maanta waalidkaagii shaqadii buu ku maqan yahay. Waxaa laga yaabaa shaqo adag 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 buu soo hayaa. Adigu markaad tagto waxaad odhanaysaa bariisna isiiya, hilibna isiiya, sharaabna isiiya, maryana ii iibiya, nus saacana ii dhiiba. Isaguna isagoo soo dhididay ayaa laga yaabaa xabad kiniina inaanu ka iibsan isagoo xanuunsanaya, wixiiba aduu kuu dhiibaya. Marka waa inaad waalidkaagana saa u ogaato, dareento. Ciddii markaa waxa weeyaan dee waalidkoodii u nool yahay, ciddii waalidkoodii dhintayna in iyaguna u duceeyaan.
Waxaan leeyahay waa sharaf iyo karaamo in aad diintii Ilaahay wakhti siisaan, maxaa yeelay waa shay qaali ah. Shaygu hadduu shay qaaliya yahayna wuxuu kaaga baahan yahay wakhti adag inaad barato. Laba sheekh baan tusaale idiin soo qaadanaya. Nin waxa uu ahaa sheekhii la odhan jiray Abaa Yuusuf, saaxibu Abi Xaniifa.
Waxa uu leeyahay cilmiga aan ka qaadanaya macallinkayga, waxay dhacday mararka qaarkood in uu dhintay inan aan dhalay oo saqiir ah, dabadeetana aan janaasadiisii tegi kari waayey oo aan idhi cid u xil saaray soo aasta, aniga oo nacaya in darsiga macallinkaygu dhaafo. Runtii waa xaalad adag weeye, waa beer inta dareemaysuu dareemaya, haddana waxa kaga weyn cilmiga uu faa'iidaysanayo. Nin kale oo la yidhaha Maxamed binu Xabiib oo isaguna ka mid ahaa raggii ragga ahaa wuxuu yidhi majliska Abilisxaaq oo nin caalimo ahaa ayaannu soo xaadir jirnay oo kumanaan baa iman jiray majliska. Markaa wakhti saxar baan iman jiray buuhi, wakhtiga suxuurta. Markaa waxaan iman jiray buuhi iyadoo iga buuxsamay majliskii oo meel la fadhiistaaba aanay bannaanayn. Waa waqti saxar, wakhtiga suxuurta wey. Haddaba haddii wakhtiga runtii cadceedda ama labadu ama kowdu aad dareemaysay waxoogay mashaqaa, waxaad tirada ku darsataa in diintan dhib intaa ka badan loo soo maray. Haddii salaadda subax aad nafta soo maaragtay kadeedaysay, ogow inaad khayr u waddo oo aanay kadeedahayn. Intaa haddaan kaga baxo, waxaa meesha ka muuqda isxilqaan aad u weyn baa ka muuqda. Haddii ay idinla sahlan tahay waxaan tacabka ku baxay ilaa mooyaha oo kii weynaaya kii yaraaya, ilaa garowga, ilaa fandhaalka, ilaa xeedhada, ilaa dabaqa, ilaa bahalkaa taraya aynu tarayga nidhaaho ee annagu kabirta ahuun aynu hadda naqaano hablaheenna yaryar iyo inamaduba. Waxaa jiray wakhti aynaan u baahnayn wax debaddaba laga keeno, wax sanqarhaba umaynaan baahnayn. Wax hadda qulumqalam yidhaahaba, fandhaalkii waa qori, hadhuubkii caanaa lagu cabbayey waa qori, dhiishii waa qori, cawdii waa taasoo waa wixii soo baxayey, taraygii waa qori, waa wax wada farshaxana oo laga yaabay.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Makhluuqa arlada buuxa waxa ugu khayr badan cidda maaragtay qur-aanka baratay dadkana baraysa. Wuxuu kaloo Alla inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bi haada alkitaabi wayadacu bihi alaakhariin. Kitaabkan qur-aanka ahayna dhex yaalle aynu maanta baranayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala umam buu kor ugu qaadayaa, umamna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku dullaynayaa.
Ugu dambeyntii waxaa abaalmarin kala gedisan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay. Ardayda laftooduna waxa ay shahaado sharaf ku maamuuseen barayaashooda.